Magacayga waa Cudbi Cumar Abuukar. Waxaan halkan la fadhiyaa abtigay, hooyaday la dhashay, Cabduqaadir Sheekh Axmed Macalin Cabdi Abiik.
Maama Cudbi Cumar Abuukar oo ah reer Cumar Abuukar waxa ay sheegtay in aan lagu kadsoomin dhul markaasi dhulbeereed ah ku yaala deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellaha Hoose, in aan lagu kadsoomin maadaama dhulkaas uu yahay dhul dhaxal ah. Maamada oo dareenkeeda la wadaagtay bahda warbaahinta ayaa sheegtay in shacabka reer Shabeellaha Hoose yihiin dad samaha jecel, islamarkaana ay iska ilaaliyaan waxyaabaha dhagarta dadka u maleegi kara, maadaama dhulkan uu yahay dhul dhaxal ah loona baahnayn in xilligan la iibiyo. Waxa ay ugu digtay dadka ganacsatada ah iyo kuwa beeraha xilligan gadanaya in ay ku kadsoomin dhulkaas. Waxa ay fariin u dirtay shacabka Soomaaliyeed oo ku kala sugan dalka iyo dibadda, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose.
Bismillaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga waa Cudbi Cumar Abuukar, aniga oo u dhashay kuna dhashay degmada Afgooye, tuulada Raqayla Awsame, Sabiid iyo Caanoole iyo Moordiile. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, muslimiintoo dhan, in aan u sheego beer aan ka dhaxalnay abkoowgeen Sheekh Axmed Macalin Cabdi Abiikar. Wuxuu ka tegey Safiir Sheekh Axmed oo hooyaday ah iyo abtigay oo haddaba nool, Cabdiqaadir Sheekh Axmed Macalin Cabdi Abiikar. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan, khaasatan reer Shabeellada Hoose, Koonfur Galbeed, tuulooyinka Raqayle iyo Moordiile dhexdooda waxaa noogu yaallo 60 hegtar oo dhulbeereed ah. Dhulkan beereedka ah wuxuu leeyahay afar jiho. Bari waxaa ka xiga Yuusuf Cali nin la yidhaaho, koonfur waxaa ka xiga waddo jaay ah, waqooyi waxaa ka xiga webiga Shabeelle, galbeedna waxaa ka xiga Maxamed Caliyo Dheere. Dhul beereedkaasay waa dhaxaltooyo reer Macalin Cabdi Abiikar iyo qoyskooda ayaa iska leh. Soo beer duleedkaasayto waxaa ummadda u sheegaynaa inuusan beec naga ahayn, uusana beec ahayn. Yaan lagu hungoobin, yaan la gadanin, annagaa milkiidiisa iska leh, beecna nagama aha. Ummadda Soomaaliyeed, muslimiintoo dhan waxaa u sheegayaa qofkii raba inuu beer gato meelo kale Ilaahay ha uga sahlo. Annaga dhulkeenna beec maaha, beeraheennana beec ma ahan. 60kaas hegtar aan soo sheegay, bari, koonfur, waqooyi iyo galbeed aan sheegay, laba bari iyo galbeed laba cidaa naga xigto, reer Yuusuf Cali iyo reer Maxamed Cali oo dheeraa naga xigaan. Koonfur waxaa naga xiga waddo jaay ah, waqooyina webi Shabeelle. Intaasaa ummadda aan ka codsanayaa inaan lagu hungoobin dhulkaas, beec ma aha. Wabilaahi tawfiiq, aadaan umahadsantihin.
Oo anaga xagga ku leenahay oo muddo soo jiray, oo kabacdi aabbahayna waqti dambe oo adi 90-meeyadii, 91-kii oo dhintay, 96-dii inta ayuu dhintay. Dhulkaasna muxuu waa iska banaana sidii ayaantii haddii qabti dhacday sidii loo kala orday waaye, oo muxuu ahay oo loo kala baxay oo la orday oo laga tagay inta. Marka markii dambe beec ma aha, ninka iyaga ku kahdoomin wixii ay iska geliyaan ninka oo hadda ordaayo oo hunguriga haayo, hadday galaan wixii hadhow ka qabsado, aniga mas-uulka ma nihi. Dhulkaas waa loo taagan yahay, dadkiisii aba nool, see loo gadaa? Waaba unaka yaaba joognaa nool, alxamdulilah, ma gedi karaan.